Ilaahay ah iyo xaqa bani aadamkaba waa inaad u degdegtaa, weliba deynta Ilaahay baa sii mudan. Marka qallihii in loo degdego, deynta aad degdeg u bixiso ayaa wanaagsan, sunnahana aad dambeysiiso. Haddayse dhacdaba inuu qofkii sunnihii uu horreysiiyo, qallahana uu dambeysiiyo, dhib ma laha. Waayo Caaisha waxay leedahay, waxa la igu yeelan jiray soom qallo ah, markaa waxaan qallayn jiray Shawaalta soo soco, Shacbaanta soo socota ayaan qallaha qallayn jiray. Dee Shacbaanta Ramadaanta kale ka soo horeysa weeye. Marka xadiidkaasi wuxuu daliil u yahay qallihii in loo degdega ha wanaagsanaata, laakiin in la dibdhigi karo ayuu isaguna daliil u yahay. Waxaana la ogayay dee xaaskii Nebigay ahaydoo rasuulkay ka ag dhoweyd sala allahu calayhi wasalam. Marka masaladaasina waa masalo iyaduna su-aali ka iman karto. Su-aasha saddexaad waxa weye, dadka qaarkood ina soo weydiiyaa, ma la isdhex gelinayaa oo sunnaha iyo faralku tadaakhul ma yeelanaya? Tadaakhulku waxa weye inaad mar qura sunno iyo faral u wada niyooto, maya. Marka hadyigii Nabiga laega sala allahu calayhi wasalam xagga soomka waxa weeye qofku inuu faralkana qalleeyo, sunnihiina gaar uu ula yimaado, taasaa iyaduna wanaagsan. Waxa kale oo aynu haysanaa fursad aynu ka faa'iideysan karayna bil walba, bil walba, usbuuc walba fursaddii soomka waynu haysanaa, bil walbana waynu haysanaa, sanadka dhexdiisana waynu haysanaa. Marka sooman badan baa jiroo kala nooc nooc ahoo sunno ahoo Shawaalkani uu ka mid yaho tobaneeye ku dhow. Waxaa ka mid ahoo aynu usbuuc walba haysanaa soomkii Isniinta iyo kii maalinta Khamiista, labadaa maalmood. Waxaa kaloo bishii aynu haysanaa saddexda maalmood ee cadcad ee bisha bartankeeda inaynu iyagana soonno, oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo jideeyey. Waxaynu haysanaa soomkii maalinta Carafa aynu soomayno, isagana fadligiisu aada u badan yahay. Waxaynu haysanaa soomkii Shacbaan iyo bilaha xurmada leh qofkii uu soomayey, soomkii 10-ka cisho ee u horeeya maalmaha bisha Carafa la yidhaahda, xajka la tago ee Dilxija la yidhaahdo. Marka sunnayaasha inuu qofkii ku dadaalo wuxuu ka helayaa carbis xagga ruuxdiisa ah iyo carbis iyo riyaada xagga jidhka ah. Sidaa daraaddeed soomku faa'iidooyin badan buu u leeyahay ruuxda iyo jidhkaba, wax sahlanna maaha. Waxaana la inoogu jideeyey xigmad iyo faa'iide ku jirta daraaddeedu. Wax kastoo Ilaahay uu noo jideeyo xigmaddiisa iyo faa'iidadiisuu leeyahay. Marka waxaynu isku dhiiri gelinaynaa in aynaan nafta xadhigga ka furine, tijaabadii cibaadada lagu tijaabinaya weli way jirtaaye, sunnihii iyo faralkiiba aynu sidii usii wadno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.